Maalin wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaar garooba wararka xulashada wararka maanta oo Isniin ah, 26-ka Abriil 2021. Xulashadana qodobada ugu waaweyn aad ku daawo doontaan waxaa qeybka militarigii gaduusanaa ee kasoo horjeeda Farmaajo oo 24 saac u qabtay madaxweyne Farmaajo iyo inay ku qabsan doonaan madaxtooyada Soomaaliya. Hadlahan jabaada militarigii kasoo baxay ayaan soo qaadan doonaa. Ogow goobaha dhufeysyada laga kala sameystay iyo goobaha ay kala joogaan ciidamada mucaaradka iyo kuwa dowladda. Welise Muqdisho xiiso dagaal ayaa ka jirta. Xogtii ugu dambeysay xaalada Muqdisho ee maanta iyo dhufeysyo hor leh oo ciidamada mucaaradku ay sameysteen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ciidamada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xirtay wadada Cabdiqaasim iyo dhufeysyo waaweyn oo halkaas ay ka sameysteen. Warbixinadii ugu dambeeyay xaalada Muqdisho, goobaha ciidamadu ay kala joogaan iyo dhufeysyada la kala sameystay iyo hubo aruursi iyo ciidamo fara badan oo labada dhinac soo gaaraya, xaaladihii ugu dambeeyay ee Muqdisho ayaan soo qaadan doonaa. Ra-iisul wasaare Roble waxa uu si lama filaan ah amar uu ku siiyey ciidamada in ay sii wataan howlgalka mucaaradka. Haddaba hadalkaasi siduu u saameyn doonaa? Waxaa kaloo aan soo qaadan doonaa saaxiibeel Qaramada Midoobey oo qudheeda war lama filaan ah kasoo saartay xiisada Muqdisho ka jirta, waxa ay ka yiraahdeen ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xaalada Muqdisho ay u badan tahay ayaa saaxiibeel wararkeena aad ku daawan doontaan. Qayb ka noqo saaxiibada ku xira janaalkeena oo subscribe loo dhega bareerkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Waxaan ku bilaabi doonaa xaalada magaalada Muqdisho. Weli waa ay qasan tahay. Dhufeysyo ayaa ay sameysanayaan ciidamadii, aaga kaloo hor leh ayaa lasoo warinaya in ciidamadu ay isku ballaarinayaan magaalada Muqdisho, taasoo keentay in xasradda iyo xiisadu weli inay aada u jirto. Meelaha dhufeysyada laga sameysanayo waxaa qeybka degmada Hodan, gaar ahaan wadada Cabdiqaasim iyo aaga Tarabuunka oo dhufeysyo waaweyn laga sameystay. Ciidamo daacad oo siyaasiga mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa lagu soo waramaya in saaka ay xirteen wadada dheer isku xirta isgoyska Kilomitr 4 ilaa Tarabuunka magaalada Muqdisho. Ciidamada oo caro iyo dhagaxaan waaweyn ku geeyo wadada marta dalcadda Cabdiqaasim ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Sidoo kale ciidamada mucaaradka ayaa la sheegay in ay oo kasoo horjeeda dowladda ay dhufeysyo waaweyn ay ka qoteen wadadaasi, taasoo muujinaysa weli in dagaalku uu yahay mid waqti walba dhici kara. Wararku waxay inta ay ku darayaan in ciidamada ay sidoo kale isku fidiyeen wadadaasi oo ay goobo kaloo horle oon xalay aan lagu dagaalamin ciidamadu ay gaareen. Ciidamada militariga diida muddo kororsiga ayaa la sheegay in sidoo kale ay usoo dhaqaaqeen wadada Dabka iyo Sayidka, halkaasoo dhufeysyo waaweyn ay ka sameysteen. Ciidamada Dabka iyo Sayidka dhufeysyada ka sameysay ayaa la sheegay inuu horkacayo taliyihii hore ciidanka Danab, kaasoo halkaasi ku sugan. Xaalada Muqdisho weliba ay kacsanta, waxaana suurtagala in mar kale magaalada Muqdisho dagaale ay ka qarxaan marka loo eego abaabulka iyo dhaqdhaqaaqyada ciidamadu ay sameynayaan. Si kastaba waxaa soconaya dadaalo oo horkacay ra-iisul wasaaraha iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Galmudug iyo kan Hirshabelle oo ay ku doonayaan in lagu qaboojiyo xasarada siyaasadeed iyo tan ciidan ee ka jirta magaalada. Ciidamada mucaaradka ayaa goobo horle isku ballaarinaya marka loo eego tan ilaa shalay markay soo galeen militariga gadoosan ee kasoo horjeeda Farmaajo. Jidka Cabdiqaasim, qeybo kamid a degmada Hodan, dhanka Dabka, Sayidka, dhammaanba goobahaas ayaa koobo difaacyo waaweyn maanta laga sameystay oo ciidamada ay isku ballaariyeen. Ciidamada ayaa ilaalo u ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo guddoomiyaha xisbiga Wadajir iyo sidoo kale ciidamo horkacayo Jenaraal Indhacade iyo taliyaha ciidankii hore ee Danab ayaa la sheegay dhammaantoodba ciidamo horle ay soo gaareen oo gurmadyaa, kuwaasoo isku fidiyey degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag, taasoo keentay in weli xiisada iyo cabsidu in halkeeda ay tahay. Dhinaca kale aagga Hotel Weheliye oo hotel ku dhow dhanka Dabka iyo wadada Sayidka ee aada dhanka madaxtooyada Soomaaliya la sheegay in ciidamo badan oo militari oo kasoo horjeeda dowladdu halkaas inay soo gaareen maanta, kuwaasoo wata gaadiidka dagaalka, aagagna ay ka sameyseen wadada laamiga iyo luqyada laamiga ay soo galayaan. Ciidamada hogaaminaya guddoomiyihii hore ee degmada Daynile Jacfar iyo taliyihii ciidanka hore ee Danab ayaa la sheegay in ayna ciidamadaas ay si xooga usoo buuxdhaafiyeen degmada Howlwadaaga gobolka Banaadir. Taliyihii hore ciidanka Danab Gaashaale Ismaaciil Cabdimaalik Qorax iyo gudoomiyaha degmada Daynile Jacfar iyo Gaashaale Saare Khataatow ayaa la sheegay dhammaantoodba inay heleen ciidamo badan oo gurmada, kuwaasoo wata gaadiidka dagaalka. Waxaana la sheegay in bara koontarool iyo weliba goobo kale waaweyn ay ka sameyseen isgoosyada Dabka, Sayidka oo ah halka laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya. Ciidamada ayaana la sheegay inay hor fadhiyaan ciidamada kale ee madaxtooyada ee Koofi Guduuda. Dhanka kale aaga Mirinaayo marka loo eego degmada Cabdilcasiis waxaa soo buuxdhaafiyay ciidamo militari ah oo shalay soo gaaray magaalada Muqdisho, kuwaasoo kasoo horjeeda madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday. Ciidamadan ayaana la sheegay inay kasoo baxeen.
Aagaga furimaha dagaalka ee Shabeellaha Dhexe. Ciidamadan militariga gadoodsan ayaa la sheegay inayna aagag iyo weliba goobo carituur ay ka sameyseen xaafadaha Yaaqshid, Fagax, Kaaraan, Mirinaaye ilaa iyo halka laga gaarayo xaafado kamid ah degmada Cabdilcasiis. Waxaana la sheegay in ilaalada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Senator Muuse Suudiye Laxoo ilaalo horleh ay keensadeen, taasoo keentay in ciidamadu ay sameystaan dhufeysyo waaweyn aagga Mirinaayo oo markii hore ay ku sugnaayeen ciidanka nabadsugidda Soomaaliya ayaa shalay markii lagala wareegay ilaa hadda waxaa ku sugan militariga Soomaaliya ee gadoodsan ee kasoo horjeeda Farmaajo. Waxaana inta badan hadda xaafadahaasi laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo militari aada u xoogan. Xaafadaha degmooyinka Hodan, Howlwadaag, Kaaraan, Cabdilcasiis iyo weliba sidoo kale Yaaqshid ayaa ah meelaha inta badan hadda dhaqdhaqaaqyada laga dareemayo. Waxaana suurtagala in waqti walba ay bilowdaan dagaalada ka soconaya magaalada Muqdisho hadda hakad ku jira. Haddaba dhinaca kale, militariga gadoodsanaa ee shalay Muqdisho soo gaaray oo isla maanta ina mar kale warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay u qabteen Farmaajo 24 saac ay sheegeen in madaxweynaha ay kaga saari doonaan madaxtooyada, ayna ku daadan doonaan madaxtooyada, ayagoo soo duubay muuqaalaha hanjabaada ay warbaahintu la hadleen. Ciidamadii gadoodsanaa muddo kordhinta uu sameeyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la wareegay qeybo kamid a magaalada Muqdisho, waxayna wacad ku mareen in aysan fadhin doonin, ay u dhaqaaqi doonaan dhanka madaxtooyada. Wadada la xiriirta Cabdiqaasim ilaa iyo degmada Hodan, Howlwadaag ayaa la sheegay in ciidamadaasi ay soo buuxdhaafiyeen. Cabdiqaadir Maxamed Warsame oo ah gaashaale sare oo kamid ah militariga Soomaaliya ayaa sheegay inay weerari doonaan Villa Soomaaliya, isagoo sheegay in 24 saac ay doonayaan inay kaga saaraan kalitalis Farmaajo. Waxa uu gaashaalaha uu sheegay in 24 saac gudahooda Farmaajo ay kaga saari doonaan Villa Soomaaliya, isagoo xusay inay la wareegi doonaan dhammaan jidadka soo gala madaxtooyada. Waxa uu sheegay in ciidanka iyo saraakiil badan oo ka tirsan ciidamada dowladdu ay qorsheynayaan in ay duulaankaasi qayb ka noqdaan, isagoo sheegay in Farmaajo ay u qabteen 24 saac, hadduu iskaga bixi waayana ay duulaan ku yihiin. Aniga ma haysano waqti badan, xalka waxaan u aragnaa xabad, sababta ma doonino kelitalis Farmaajo, ayuu yidhi sarkaalkan. Gaashaalahan ayaa xusay inaysan jirin gacmo shisheeye ama dhinacyo kale garab ay ka helayaan, keligooda ay isku bahaysteen sida ay kaga saari lahayn dalka sarkaalkan, sida uu maanta warbaahintu sheegay. Haddaba dhanka kale, magaalada Muqdisho jawigeedu waa uu degaya marka laga reebo dhufeysyada iyo agaga ciidamada la kala sameystay. Ka soko xaaladda caasimada oo ay degan tahay, waxaana soo baxaya wadahadallo la sheegay in ay u soconaya xubnaha mucaaradka iyo dowladda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaan eegaynaa markan, isna xalay goor dambe saaki waa berigii hore la hadlay warbaahinta ayaa qudhiisu muuqaal laga soo duubay waxa uu faray ciidamadu inay ka qayb qaataan dagaalka. Ra-iisul wasaaraha xilka sii haya ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo ka hadlayay rabshadihii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inuu ka xun yahay dhacdadaasi, kuna qeexayo mid lagu qalqalgelinayo ammaanka caasimadda. Ra-iisul wasaare Roble ayaa dadka iyo dhinacyada kale ku lugtale rabshadahaasi ugu baaqay nabad in ay dhowraan, islamarkaana shacabka loo tiro. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale faray ciidamada qaranka ilaamaha ammaankaba inay gutaan waajibaadkooda sharciga, ayna ilaaliyaan nabadgelyada iyo weliba badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed, sidoo hadalka udhig. Wuxuuna ciidanka ku adkeeyey in ay aan la hor inay hor istaagaan khatar walba oo lala damacsan yahay amniga caasimadda. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale sheegay in xukuumaddiisu ay aaminsan tahay in wadahadallo keliya xal lagu gaari karo, isagoo tilmaamay in dadaalada wadahadaladana uu bilaabay xukuumaddiisa si wadaxaajida rasmiga loo galo, rajada shacabkana dib loo soo celiyo. Roble waxa ugu dambeyn ugu baaqay waxgaradka, culimada, ururada bulshada rayidka, ganacsatada, haweenka, dhalinyarada in kaalintooda ay ka qaataan adkeynta nabadgelyada iyo xasiloonida dalka. Xogahan heleysa janaalkan ayaa xaqiijinaya in wadahadallo hoose ay socdaan, waxaana wadahadaladaasi garwadeenka odayaasha dhaqanka ee beelaha kasoo jeeda magaalada Muqdisho, labada madaxweyne ee Galmudug iyo weliba sidoo kale Hirshabeelle iyo xubnaha mucaaradka. Waxaana lasoo sheegay in xubnaha madaxweyneyaasha xale ay la kulmeen Xasan Sheekh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhammaantoodba kala hadleen sida xabadda loo joojin lahaa, dhinaca kalena ay la kulmeen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana la sheegay in heshiis lagu gaaray xabajoojin ay wadahadaladu ay socdaan, inkastoo wadahadalada lasoo sheegay inayn kuwa aan cago badan ku taagnayn oo waqti walba dagaala ay dhici karaan. Ugu dambeynna daawadayaal, Qaramada Midoobey ayaa war kasoo saartay dagaalada ka bilowday magaalada Muqdisho. War-saxaafeed kasoo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxaa looga hadlay dagaaladii xalay ilaa shalay ka dhacay degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaas u dhexeey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo kuwa kasoo horjeeda muddo kororsiga iyo kuwa taageersan Farmaajo. Ugu horeyn, Qaramada Midoobey ayaa cambaareysay rabshadihii kasoo cusboonaaday magaalada Muqdisho, waxayna sidoo kale walaac xoog leh ay ka muujisay isku dhacyada u dhexeeya ciidamada dowladda iyo weliba Mucaaradka. Sidoo kale Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqday in labada dhinac isxakameeyaan, weliba lagu dhameeyo wadahadal iyo deganaansho xaaladda Soomaaliya. Bahda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya si adag ayay kaga walaacsan tahay isku dhacyada ka dhacaya Muqdisho, waxaanu ku boorinaynaa in dhinacyadu ay muujiyeen isxakameyn, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay Qaramada Midoobay. Qoraalka sidoo kale waxaa lagu sheegay rabshadaha xal uma ahan ismarwaaga siyaasadeed ee hadda jira, waxaase si deg dega ugu baaqeena dhammaanba dhinacyadu in si dhaqsile ay u bilaabaan wadahadlo deg deg ah. Hadalka kasoo yeeray Qaramada Midoobey ayaa kusoo aadaya xilli maanta magaalada Muqdisho xaaladooda ay degan tahay marka loo eego dagaalada shalay ilaa iyo xalay ka dhacay caasimada. Warbixinadan ayaa ugu waaweynaa saaxiib yaal wararkeeni wanaag intaas.